Waa inan Ilaahay galladay 4000 oo jeere marka aad indhaha saarto ee Eebba kugu beego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo idiin tahay, waxaan idin leeyahay kulan wanaagsan. Adinka oo daawadayaal ah iyo aniga oo daadiye ahba, maanta waxaa marti inoo ah hal abuur dhiirigeliye nololeed Cabdicasiis Mucjis, oo laga yaabo meelo kala duwan inaad ku kala aad ku aragteen. Maanta Cabdicasiis Mucjis waxaan kala sheekaysan doonaa su-aalo ama arrimo la xiriira suugaanta, sidoo kalena dhinaca dhiirigelinta waxbaan ka weydiin doonaa. Mar kale soo dhowaada Cabdicasiis Mucjis, adiguna soo dhowow.
Waa mahadsan tahay walaalkii, waan ku dhowahay barnaamijkaaga, waana ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo martida ka qaybgelaysa barnaamijkaaga. Adiga iyo daawadayaasha waan idiin mahad celinaya.
Aad iyo aad sharafay noo tahay inaad maaragtay adigu laftigaagu marti noo tahay ood nala joogto. Cabdicasiis, waxaad ku dhex jirtaa laba dhinac oo bulshada muhiim u ah. Dhinac waa dhinacii suugaanta oo bahdii suugaanleydaad ku jirtaa, dhinac kalena waa dhiirigelin ama in maaragtay tababaro nololeed ayaa tahay.
Si fiican.
Labadan dhinac dhankeed u badan tahay horta?
Wallahi su-aal muhiim waaye. Aniga waxaan isku aqaanaa suugaanyahan wax dhiirigeliya.
Aad iyo aad.
Oo suugaantiisa wax ku dhiirigeliya. Inta marka aan tiraab wax ku dhiirigeliyo waxaa ka badan inta aan suugaan wax ku dhiirigeliyo. Marka maadaama suugaanyahan wax dhiirigeliya aan isku aqaano, dhinaca suugaantaan ku badanahay.
Suugaantiyaa marka xoog.
Waddadaasaan ka soo galay ani dhiirigelinta mar dambe wax iska yimid ay ahayd. Waddadaasaan ka soo galay nolosha.
Markaan fiirino marka, maadaama suugaantii xaggooda suugaantii kugu culus tahay oo ay kugu weyn tahay, Safarkaaga suugaanta sideebuu ku bilowday?
Si fiican. Ha, muddo hadda tobaneeyo sano wax ku dhow laga joogo, waxaa dhacday dugsi sare aan dhigan jiray. Waxaan jeclaan jiray marka ardayda saf wax la dhahay istaagaan, dadka qaar daabuur uu dhahaa oo af carabi noqonayso. Labadaba saf iyo daabuur buu af carabi, way fiicnaan leed kelimad af Soomaaliya inaan u helno.
In la helo.
Waxaa la istaagi jiray marka safkaas, safkaasaa qof walba wax qaataa. Qof xadiis uu soo jeediyaa, qof wuxuu soo jeediyaa sheeko, qof wuxuu daadihiyaa sida adigaa wax noogu daadihinay sidoo kale. Dadku u yaryara, qofna waxaa lagu qoraa gabay. Waxaan jeclaan jiray marka in gabayga laygu qoro oo aan suugaan soo jeediyo. Beryahaas ani ma gabayi jirin, waxaan soo jeedin jiray suugaanyahanadii hore gabayadeen sameeyeen inta aan ka aqaano, Hadraawi, Gaariye, suugaanyahanadeenii oo suugaanta samayn jiray, qaarkood dhintay Allah u naxariistay, qaarka noolna Allah barakeeyo. Halkaas horta safarkayga suugaanta ka bilowday. Kadib waxay noqotay inaan aniga suugaanta soo gala mar dambe oo 4-5 sano aan daabuurka ka akhriyo oo ka jeejeediyo. In markii dambe waxyaabaha jeceshaha waa lagu sii dhex jiraayay, inaan anigana soo galo oo aan dhowrniyo maad adiga wax samaysid, maansooyin yaryar oo aan ku fududaysanayno maadooyinkana loo dhigi jiray oo jacbur ah, anigii wiil kaloo jannagal la dhihi jiro fasalka aan wada dhigan jirnay, isku dirdiri jirnay. Markii dambena ilaa iyo 6 sano 7 sano ka hor aan wax la dhegeysan karo oo ugu horreysay soo saaray.
Markaa soo saartay. Xilligii daabuurka iskoolka markaad joogtay, abwaankee aad u xiisayn jirtay?
Ilaa hadda, ilaa waagaas Hadraawi. Sababtana waxay ahayd Hadraawi waa nin ereyo culus, suugaantiisana ay fahmi karto qof walba oo xitaa af Soomaaliga aan aad u aqoon. Ereyo fudud, kooban, macno badanna gudbinayo. Maasadii aan aadka u jeclaa Hadraawi maansooyinkiisa waxaa ka mid ahayd maasada la yidhaha Sirta Nolosha, oo ilaa hadda haddii aan dib u dhegeysto ama daawado ama akhriyo aan xog muhiima ka helo. Marka Hadraawi u ahaa buwankaan ugu jeclaa.
Waa ilaa haddeerna aad taageerto dabcan.
Ilaa iyo Haddeertaana aan ahay.
Suugaanta laftigaagu markaad wax curinayso, dhinaceed u badan tahay oo adigu aad isku haysataa inaad u janjeerto?
Ha, horta suugaanta mawaadiic kala duwan ay leedahay. Mawaadiicna noloshaa kugu khasbaysa iyo waayaha ku jirtid. Mawaadiicna adaa dooranayo. Mawaadiicda nolosha kugu khasbaysa qof dhalinyarada markaa tahay waxaa ka mid ah mawaadiicda jacaylka iyo waxyaabahaas. Bahda caafimaadka waxay dhahaan qofku sanadaha ugu horeeya intaas wuxuu u nugul yahay cudur hebel. Sanadaha dambe 60 jir waxa ka weyn macaanka iyo dhiigkarku u nugul yahay, waxyaabahaas oo kale. Simply saas oo kale ama si fudud qofka sugaanyahanka ah waxyaabaha u fudud yahay dhalinyarada ah waxaa ka mid ah jacaylka inuu ku dhaco, cudurrada u fudud uu ka mid yahay. Sidaa darteed marka nolosha markaa wax jeclaato, lagu jeclaado ama aa qof isjeclaataan, waayahaas mawaadiicdaas nolosha kugu khasbayso. Laakiin mawaadiicda ani aan doorto oo u badanahay waa mawaadiicda arrimaha bulshada lagu magacaabo oo isa soo hoosgala, tusaale ahaan cadaalad darro qof ku dhacday, hooyo iyo arrimaheed wax ku saabsan iyo arrimahaas iyo wax kastoo dee mawduuc qof Soomaaliyeed uu dhegeysan karana waxaan ka sameeyaa.
Oo taabanaya noloshii bulshada.
Si fiican.
Dhinaca maansooyinka ayaan bilaabaynaa markan. Dhinacii jacaylka waxbaad ka tirisay, Waa usoo laabanaynaa jacaylka, laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga laftigaygu maanse aan si gaar ah u danaynayaa jirto oo la yidhaha Hanad, kuna saabsan wiil hooyadiis ka doortay gabar ka doortay. Runtii maanse dareen taabad lena ah. Bal maansadaas qisada ay ku timid iyo kadibna inaad noo guda gashaan jeclaan lahaa.
Waayahay, maansadaas waxaan sameeyey sanadku markuu ahaa 2019-ka. Waxay ku saabsan tahay qiso. Waxaa jiray reer aan daris ahayn. Wuxuu ka koobnaa maamo da'weyn, aad aan u da'weyneyn, laakiin maamo ah, wiil yaroo ay dhashay oo aniga aan isgaran jirnay oo reerkaba aan ka soo galay, iyo gabar la dhalatay. Intaasaan anigu reerka ka aqaanay shakhsiyan, darisaan ahayn, isku xaafad dhow, meel isku dhow u degan. Waxaa dhici jirtay markaa inaan marmarka qaar guriga soo booqdo oon reerkaa dariska aan nahay aan soo salaam, maadaama wiilkan aan isnaqaano, reerka guudna aan isbaranay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday, waxaan ka war helay wiilkii oo gabar ay isku fasal ahaayeen jaamacadda semesterka labaad uu dhigan jiray ay isla baxsadeen, iyadoo aysan jirin wax sababa oo kalifaya inay isla baxsadaan. Layskuma diidin, ismaba doonan, qofna uma sheegin inay isjecel yihiin, way isla baxsadeen. Magaalo Soomaaliyeed oo hadda Muqdisho aad uga fog ayagoo joogaa laga war helay. Arrintu halkaas taagana anigu ku baraarugo, reerka habeenaan soo booqda la ii sheegay. Dhinacaygaan ka galay baadidoonka. Ugu dambeyn wiilkii waa loo caqli celiyey. Waxaa la yidhi, niyow, xitaa haddii gabar lala baxsan jiray dhaqankii hore ee Soomaalida, reerka wiilka lagama baxsadee, reerka gabadhaha laga baxsadaaye, noo kaaliya, gabadha oo ku dhisaynaa. Way soo noqdeen, reerkii gabadha loo tegay, waa loo sabeen xiray, waa la raaligeliyey, gabadhii si wanaagsana looga aroostay. Maadaama wiilkani wiil agoonnimo lagu soo koriyey, haddana jaamacad dhigto oo dhaqaale ahaan aan 100% buuxin ama isku filnaansho gaarin uu ahaa, gabadhii waxaa lala dejiyey wiilka hooyadiis. Taasoo marar badan dhibaatooyin ay ka yimaadaan ama hooyadu xaggeeda ama gabadha xaggeeda, dhaqanka Soomaalidana ku weyn oo ku jirto. Maalmo kadib gabadhii waxay bilowday, intaan ogahay, inay reerkii la dhaqmi weydo, hooyada gurigaba inay si laba qof oo isku facay ula muranto, reerkii ayadu dagaal iyo dhibaatooyin badan uu dhexmaro. Mar dambe haddana dib layskula baxsaday iyadoo guri la degan yahay. Baxsashadaas dambe waan ka yaabay aniga.
Dad isla nool soo ma ahayn?
Dad isla nool oo guriga wada degan oo laisku dhisay oo si ay u baxsadaan iyo sabab ay u baxsadaanba Aanay jirin.
aysan jirin. Waa gartay.
Waxaa dhacday marka ani baxsashadaas dambe aan aad ula yaabay. Gabadhii wiilkii meel ay tageen markaan waa la waayay. Reerkii gabadha ma tegin, magaaladii laga helay ma tegin, mid kalena ma tegin. Gabadha wiilka taleefkiisa wuu dansan yahay, wuu xiran yahay, gabadhana sidoo kale. Hooyadii waxay marka habeeno badan isweydiisay, wiilkan aad dhashay eed korisay ee wakhtiga gelisay, nacasnimadiisu maxay tahay oo adiga kaaga baxsanayo? Gabadh uu shalay bartay muxuu u raacaya? Habeeno badan su-aashaasi isweydiisay. Kadib xanuun maskaxeeda ku dhacay hooyadii. Waxay bilowday inay hadallada soo celceliso oo hal daqiiqo 10 sheeko kala duwan ay kaaga sheekayso, oo dhimir ahaan iyo maskax ahaan ay u xanuunsato.
Aysan fadhin.
Xaaladaasaan anuu habeen ka war helay. Gurigaan soo sidii caadada ahayd gurigaan soo maray, wiilkii warbixin ma laga hayaa? Maya. Hooyadii aan is aragnay, xaalkaasoo halkaas taagan. Habeenkii markaan gurigeyga kusoo noqdaan maasadan Hanad sameeyey. Hanad waxaan ugu bixiyey wiilka magac kaluu lahaa si aysan u noqon shakhsiyadiisa wax u dhibaateeya aysan u noqon.
Dhibaato Aysan u noqon, ha.
Wiil Soomaaliyeed hooyadiis ka tegey ay ku saabsaneed. Erayadeeda waxaa ka mid ahaa hooyaday aniga waxaan is dhigay booska hooyadaasoo gabayday. Waxay leedahay maansadu: waa hiile saaka balaan culo haamaheeda, hooyaa tiri waan dhawaaqi si uu hanadkaygii baaqday hayayda ku soo rujuuco. Waxay tiri: hooyo hooyo, markaad gacan haadiskaaga hablaha u lulaysid dookha, markaad hayin raac sidiisa gashaanti yaroo habsaana halkeeda la seexanaysid, halkeed ku ilowday maandhe hooyada ku dhashee ku kaabtay, hooyada fool kuu dhibtootay. Daraaddaa waan habaasay, hurdiya raaxaan ka soomay, hankaa i canaantay hooyo, naftaydan i haybinaysa, halkaad jirto eed ku raagtay jawaab uma haayo hooyo. Halaan halka waan ku daalay, dabiibna ma haysto hooyo, qofkii i arkaa hugayga ka yaaboo horor imooda. Hooyow ii kaalay jaalle, hooyow soo eeg dhankayga, hooyow janno iyo sacaado taftaydaa laga helaaye, hanuunka u kaalay hooyo. Shalayto anaa ku haayey, anaa ku haboo ku dhowray, anaa hanad kuugu yeedhay si aad heer sare u gaadho, anaa gaajiyo haraadka dartaa u adkaystay hooyo, si aad uga harin dhigaaga huruufka anaa u qaatay, haweenka anaa u faanay, anaa idhi hooy heblaayo, inanka aan dhalay haweeya hormuud weeyaan libkeena, halyey baan kaa rabaaye, haldoor ii noqo wanaagsan, hocoonnimo kuuma dooran, xaashe ku habaari maayo, huqdayduna kuma halleesho, hortaadana khayr allow dhig, gadaashana hooyo guusha.
Aamiin, Allahu akbar. Waa u duceysay.
Aad iyo aad.
Oo dabcan waa iyadoo haddana dareemaysa xaalad aad u culus, iyadoo marxalad aad
Hooyo unbaa samayn karta iyadoo xaaladdaas ku jirta.
hooyo unbaa samayn karta Dabcan. Runtii waa maanso dareen taabad leh oo dabcan qof kasta oo qisadaas xanuunkeeda dareemaya na fahamsan in maansadii iyo inay iska turjumayaan qisadii iyo maansadii labaduba inay iska turjumayaan. Kadib maxaa isbedelay?
Ilaa maantadan Anugu sidaasaan ku ogaa.
Waa sidii miya xaaladu?
Reerkii xaafadda way ka guureen, wax kaloo xiriir iyo telefoona kama hayn, laakiin saasaan ku ogaa maalintii ugu dambeysay.
Haa, waa gartay. Runtii marka la fiiriyo ubadka iyo waalidka, waxaa laga yaabaa ubadku siday waalidku ka rabeen inay noqon waayaan, markaasna ay keento in waalidku ay dareen hadlaan.
Si fiican. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaad dhashay kuma dhalin.
Kuma dhalin, waa run. Maansadaas Hanad halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan markan waxaan rabaa dhankii jacaylka inaan aadno. Dhalinyaro badanaa laga yaabaa markana inay si feejigan ay maaragtay
noo daawadaan.
Noo daawanayaan.
Soo dhawaadaan leenahay.
Waayahay, maansooyinka jacaylkeed samayso Gallayr ayaa ka mid ah. Gallayr maxay qof noocee ah ayay ka hadlaysaa, iyayna u hadlaysaa, iyayna la hadlaysaa?
Ha, Gallayr horta marar badan waxaan dhihi jiray maansadan waa mala awaal. Runtii mala awaalay ahayd, laakiin mala awaal ay wax kale ku hoos duugan yihiin ahayd.
Ayay ahayd.
Maanta runtaan ka sheegaya Gallayr.
Daboolka ka qaad.
Daboolkaan ka qaadaya, laakiin si guud mala awaalay u ekayd. Habeen baa waxaa dhacday anoo xaafadayda joogaan jeclaystay inaan ereyo iska sameeyo. Ereyadiina waan sameeyey. Maansadaa markaa qiso iyo wax xanuun oo igu dhacay iyo qof aan si gaara u raadinayo ma jirin.
Ma jirin.
Laakiin berigaas waxaa jirtay gabadh uu xiriir naga dhexeeyo oo aanan isku magaalo deganayn.
Kala fogtihiin.
Kala fogtihiin, weliba aad u kala fognahay. Masaafo aad u fog ay noo dhexayso, weli ismaynaan arag, xiriir fiicana naga dhexeeyo. Si waxaan u dareemayay hilow iyo xiise la kulanka qofkaas. Maansada Galayrna waxay ka waramaysaa uun shimbir fariin loo dhiibay, laba qof oo isjecel loo tilmaamay, gabadhaas haddaad hesho fariintaa gaarsiiye. Halkuu ka raadinayana ay tahay dhulka Soomaalidu ay degto uun.
Aad iyo aad.
Marka saasay ku saabsaneed kale.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa haye, noo bilow Gallayr.
Sababta markaan u leeyahay maanta daboolka aan ka qaado waxay tahay markii hore sidaasaan ku dhaafi jiray, laakiin haddii ereyada qofka maansada u fiirfiirsa, gabar baa maalin waxay Facebook igu soo qortay, marar badan maansooyinkaaga waxaan ku arkaa geenye Mudug, geenye Mudug adoo ka sheegay, maxaa ka wadaa geenye Mudug bay tidhi.
Markii hore
Waan ku qoslay, waxaan yidhi aad baa igu fiirfiirsatay. Maansada Gale laftirkeeda meelaha dhexe waxaa ku jiro asal geenye Mudug weeye iyo qurux astaanteeda, Gaalkacayo araggeeda bilan haddaad yaraha sii agto, waan u tegi doonaa. Hadduu qofka u fiirfiirsado magaalooyinka oo dhan waan dhaafayay, laakiin Gaalkacyo waan ku yar wareegay. Taasna humaagaa ku jira, halkaa u dhaafi maayo.
Waayahay.
Ereyada Galeyr marka waxaa ka mid ahaa: Idilkood jacayladu hankiya naftay wada abbaaraane, anigase umuurahani helay waaba ama kaagay cishqi ruugga aastaa i degay maanka iyo uurka, afkuu gacanta saaraa qofkii hela akhbaartayda, jacayl ruuxda gaaraa i helay ina itaal reebay.
Waa gartay.
Ereygaygu hadduu gaari karo amase aahdayda aragsanay, waxaan odhan lahaa io arrimihuunno ayaan darro waxay taagan tahay caawa iridayda, ugbaadaan jeclaa ma dhowa amar Ilaahaye, orod laguma gaari karo eheladeedii. Galaydhyahow, galaydhyahow, adaa aadi kara oon ood ku celinayna waraaqdiya fariimahan adkee ii ergaa tahay. Idil waxaad ka goobtaa dhulkaa Eebba nagu beeray, Xamar Weyn agteediya Warsheekh gudaha Ood Weyne, Ansalooti waa beri kaxdii obocda Boondheere. Waan ka soo gootiyey Muqdisho, xaguu aadayaa? Jowhar oo ilayskii u baxay la ashqaraaraayo, agagaarka Beledweyn ilaa iridda Boosaaso, Afgooye iyo Baraawiya markii idil Shabeelloo dhan, isha Baydhaba Jannaad ilaa bilicda Awdheegle, Luuq iyo Ganaaniya Afmadowgadiya Awbaare, barxaddii Garoowo iftiya ubaxa Baar Dheere, asal geenye Mudug weeye iyo qurux astaanteede, Gaalkacyo araggeeda bilan haddaad yaraha sii eegto, Sool iyo dhulkuu Eebba bilay aagga barigeenna, Ayl iyo Sanaag iyo Burciyo Awdal gudaheeda, Jigjigada la eegtiya Goday ulasandayrkeeda, qoraxay inan joogta buu uurku tabayaaye, amaan badan Jabuutina ka eeg waan u ololaay. Arabsiyo galkeedii haddii Eebba kugu beego, aaggaa Hargeysiya haddaad eheladii gaadho, aqalkoodu waa daahiyo weyn lagu ammaanaaye, xera awrka baarbaar naftaan aawadeed ladine, astaan gaara oy leedahaan kuu alkumayaaye, udugeedu waa sida dhirtoo iidda ku magoosha, waa inan hablaha aynigeed eegga laga eegto, indhacawla af samaan leh, erey wanaag suuban, waa inan Ilaahay galladay 4000 oo jeere marka aad indhaha saarto ee Eebba kugu beego, waa bastiidha inankii gobaad adi daraadaadhe. Soomaalidu arligan ay degtay Eebba barakeeyey, waxa gabadh Ilaahay boqoree quruxda loo aasay Inan yahay adaan kaa arkaday idil haweenkii, allay leedartaa waan ka go'ay oonta iyo soorta, anfaaciga la sheegana ma tabo waana awgaaye, qoraxduba ilays, qoraxduba iftiin ma leh haddaan aragu dhaadayne, ilayskii naftaydaa tihiyo ubaxa noloshayda, warku taallo waan kula qabaa, uurku taallo waan kula qabaa oofta iyo boogta, ha yeeshee aleelkiyo dharaar kale ayaan roone, arrimiya duruufaha xidhxidha aadmi kala yaalle, kol hadduu waqtigu noo eexdo waa allow sahle, aroos khayr labaan geli lahayn daa'in idamkiiye, aqal sees labaan degi lahayn ila xidh noo gaara, ubad doora waan dhali lahayn Aadan iyo Xaawa, ul iyo diirna waan noqon lahayn eegadanahooda, guri aad ugaaskiisa tahay yaa un ka milaaye, ancaamay tixdaydani hadday abid ku soo gaadho, Rabbigay Ilaaheenna weyn eebba mahadiidhe.
Yaa salaam, maxaa tiri? 4000 oo jeer ma Ilaahayba maxaa tiri?
Galladay, waa inan Ilaahay galladay 4000 oo jeer.
4000 oo jeer.
Ha, intaasaa la barakeeyey.
Maasha Allah, waa cajiib runtii. Ma la dhihi karaa ma ka soo jawaabta weli?
Galeer waanu galeerku u helay gabadhii. Ma rabo inaan aad ugu fogaado.
Waayahay, halkaasaan ku
Laakiin wuu soo helay. Maase dambe oo imaan doontana isla qisaasi kusa markaasaan gabagabayn doonaa sheekada.
Markaasaa la gabagabayn doonaa.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Allah ilaahay, waa gabadhana meeshay ku maamuusan tahay runtii, gabar sidaas loo sharfay oo loo ammaanay oo ilwaadka waa cajiib, aadan uga helay. Waxaaba lagu dhihi karaa waxaad dhankii jacaylka uga dayatay maansooyinkaas iyo Hadraawi ood aad u taageeraysay moogta.
Waa suurtagal.
Waa runtii waa cajiib, halabuurkaagu waa cajiib. Naanaystan Mucjis sidee bay kugu baxday?
Waxaa jiro qofka magacyo uu dhaxlo. Aniga naanaysta Mucjis waan dhaxlay, aabbahayaa loogu yeeri jiray. Waxay ugu baxday qof aad u la yaab lahu ahaa, da'diisa iyo xikmadiisu marar badan ay kala weyn yihiin. Laakiin carruurta aan la dhashay keligay i raacday Cabdicasiis Mucjis anaa la dhahaa. Qof kaloo aan la dhasho hebel Mucjis loogu daro Weli ma arkin, mana aqaan sababta.
ma jiro. Marka aabbaad ka dhaxashay?
Aabbaan ka dhaxlay, haa.
Waayahay. Marka waxaan tegaynaa ammaanta. Dabcan waa wax waan soo ammaanay, cajaa'ibteedana dabcan daawadayaashaa ka sheekeyn doona. Bal mararka qaar marka lamaanuhu xiriir leeyihiin, sidii wax la rabay ma noqdaan.
Si fiican.
Waa la kala tagaa. Waxaa imaan kara isfaham daraa imaan karta ama sibaa wax u khaldami karaan. Markuu dadku laba wejiba waa isku sagootiyaan.
Si fiican.
Marna xumaana lagu kala tagaa iyo habaar iyo cuqdad iyo nabsiyaa lagu kala tagaa, marna si gobnimo ahaa loo kala tagaa oo wanaagsan.
Si fiican.
Sidan dambe waa ay yartahay, waa dhif iyo naadir. Maanse la yidhaha Guryasamaad samaysay oo isla mawduucan ku saabsan.
Si fiican.
Guryasamo waddo noocee ayay furaysaa?
Guryasamo waa sidaa sheegta. Horta dadku laba horta in la kala tagaa waa sunnada Ilaahay ee nolosha uu Ilaahay u jideeyey, waa sababta furiinka loo abuuray.
Waa run.
Haddii dadka isqabaa wada noolaan waayaan oo ay culays noqoto wada noolashadu, in la kala tagaa way bannaan tahay. Sidaasoo kale labada qof oo xiriir ka dhexeeya ee sii haasaa waaya guurka ka hor, haddii ay nolosha isku fahmi waayaan oo culaysyo badanoo jira awgood ay sii wadi waayaan howlaha, inay kala tagaani ceeb ma laha. Laakiin waddada lagu kala tagay ku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii oo aad kuu xumeeyey oo waddo adag aad ku kala harteen, qof wuxuu sameeyaa wuu sii habaaraa, ubad ha dhalin, ka ku helaa kuuma liibaano iyo balaayo. Qofna si wanaagsan oo gobonnimo iyo waxtar leh. Ani waxaan aaminsanahay in si wanaagsan lagu kala tago, waayo qofkan shalay markaad isbaranayseen xumaan isku maydaan baran.
Wanaag isku barteen.
In maalmo la kala tagaa noloshu ma aha musiibada ugu weyn. Dad toban toban caruur isku dhalaa kala tago oo nool oo isku faraxsan oo aan isdhibaateyn. Marka Guryasamo jid waxay furaysaa qof aanu nolosha guud isku fahmi weynay oo ay qasab noqotay inaan kala hadhnaa jirtay. Guryasamo maansooyin iyo waxyaabaha ka horreeyey aan isku soo noqono iyo sidaan ma yeelnaa iyo waddo kale ma jirtaa iyo Guryasamo waxay ahayd gebagabadii.
Gabagabadii.
Shir jaraa'idna way ahayd. Waxaa laga yaabaa qof aad aad u jeclayd markaa kala tagtaan, naftu habeenkii waxay kugu soo shidaa haddaad saas yeeli lahayd habeenkii haddaad saas samayn lahayd.
wax badan,
Nafta mararka qaar shir jaraa'idaa loo qabtaa, intoo lasoo kulmiyaa la dhahaa way dhammaatay arrintaas, ogaada, mar dambe ha igu soo celin. Guryasama marka waxay ahayd shir jaraa'id oon anigu isku qabanayay Oo lahaa arrintaasi way tagtay, gabadhiina aan ku sagootinayay.
Isku qabanayay. Marka Markii dabcan Ismariwaa yimid oo Xal waa
Guryasamo. Si fiican. Waa la waayey, in la kala tagay noqotay.
In la kala tagay noqotay.
Si fiican.
Waayahay, Guryasamo maxay leedahay?
Weliba maasadan kala tagi kadib, bilo kadib ayaan sameeyey oo sababtay shir jaraa'id u noqotay.
U noqotay.
Guryasamo sida magaceedu ka muuqato waa nabadgelyo af Soomaaliga. Ciddii aan guryasamo fahmayn, waxay leedahay: gabar yahay jacayl baan qabaa, gu iyo jiilaale, gucashiya xanuun raagay baa laabta ii galaya, gadgadoonka waxa iigu wacan waa gamuun culusa sida aargantaal qaba, naftaa diiday gama iyo bari iyo galbeed iyo dhulkii afarta geesoodba, guud ahaan dalkeennii adaan kaa gargaarsadeeye, gayaankaba adaan kaala baxay, ina guhaadeeye dumarkiiyo gabdhaha soo kacaan, goonni kaa xulaya, garaaraha wadnaha iyo xiskay gogoli kuu taalle, asal geenya mudugay naftaad gaar u leedahaye, gabayoox adaan kaa dugsaday, gu iyo jiilaale, garab dhaba adaa ii ahaa, weliba gaashaane, gabar uu Ilaahay boqoryo gaari lagu dhaato, waxaa tahay abuur gaara oo dunida guud joogta, gobannimo aday kuu dhan tahay gebi ahaanteede, gunnimadu aday kaa fog tahay goor kastoy tahaye, gabadhnimo xishoodkeed adaan goynin xarigiiye, garashadu agtaaday degtaa, gaari dumareeye, goombaar iyo nin liitaanku geengocorna yeelkiiye, gobaaday dhabbaan kuu jeclaa waana shay gare, guyaal iyo guyaal badan anoo farax gandoodaaya, gaaf iyo aroos iyo anoo guulahaminaya, hablaha guudka loo daba yartaan goonni uga soocday, calafkiina kala geeyey ee seeta ila gaaray, Allayle xanuunkii ii galay gubay jirkaygiiyo, gama iyo hurdaba waan ka tegey, labada gooroodee gudcurada habeenkii anoo gogasha haaraamay, goobyaalkii leyliga maxaan guura bahaleeyey, waxba gabayguyuu ila fogaan waan garamayaaye, gardarradu ma fiicno nafsigu waa isgurayaaye, godob caashaq lama dhaansado gaawo lama buuxsho. Waxaan uga gol leeyahay haddaan soo guntima baadho, gabadhii aan haweenkaba u nacay gaarna uga soocday, anfaaciga yartaan uga go'ee gama ii diiday, hadday caawa iga gaabsatoon goob cidlaa jiifo, wacadkii hadday gees martoon kali gadoodaayo, naf go'daa ileen laga samraa dunida guudkeede, waxbayaan jacaylkii goblamay goonni falanqaynay, waxbayaan xiriirkeenni go'ay gacantagaalaynay, samir iyo runbaa ila gudboon gebi ahaanteeye, gurya sama ku noolow ducaan guudka kuu suray.
Yaa salaam, si gobnimo leh ayaad ku Macsalaamaysay.
Saasaan soo gabagabay.
Tii hore Gallayr waxaa ku jira erey ah asal geenye Mudug, guryo samana way ku jirtaa.
Si fiican.
Ma gabadhii horaa macsalaameynay markan?
Gabadhii hore reer Mudug Ayaanu halkan kusoo afjarnay
ayaan macsalaamay. Sheekadii, laakiin qisooyin fara badan oo weli aan la taataabana ku dhex jiro.
Oo maasaaba jirto oo geenyo Mudug la dhaho oo meel la dhaho waxay leedahay dhanaan iyo macaanbalo oo socota.
Aad iyo
laakiin halkani waa gabagabadii iyo bilowgaan joogna.
Waa gartay. Runtii waa cajiib. Wax badanna waa laga baran karaa, waa tanasul aan dhihi karaa.
Si fiican.
Adigu labada qof markay xiriirka leeyihiin, labadan qof maxaa isku hayo? Ma jacayl baa isku hayn kara? Ma kalsooni baa isku hayn karta? Ma isfaham? Maxaad aaminsan tahay? Maxaad ka aaminsan tahay jacaylka labada qof waxa isku keena?
Anu waxaan ka aaminsanahay, si ka fog dadka laga yaabo inay tahay, laakiin anu waxaan ka aaminsanahay labada qofood waxaa isku hayn kara tanaasulka. Hadduu qofkan xanaaqo inaan laga daba xanaaqin, hadduu qayliyo inaan laga daba qaylin, oo labada qofoodii marba mid lagu wada joogo. Toddobaadkan haddii hebel lagu wada joogo, toddobaadkan waa in heblaayo lagu wada joogo. Haddii kale noloshu way xumaa. Si kastoo laysku jecel yahay, haddaan laysku dulqaadanayn noloshu way xumaan lahaydaan isleeyahay.
Waayahay Mucjis, aadaa u mahadsan tahay. Runtii maansadaas aadan uga helay. Dhinaca markii aynu tagno waanada iyo dadka in la baraarujiyo, iyadoo xagga diinta loo soo maraayo, waxbaad ka curisay.
Si fiican. Si fiican.
Gabay waxa ku jiray, gabay waxaa jira tuduc ka mida "Ishagaaji aakhiro waxaad urursataa yaalle". Gabaygaas bal waxaan jeclaan lahaa aniga iyo daawadayaashaba inaad nagu baraarujiso.
Ha, waa si wanaagsan. Gabaygaasi wuu jiray. Qofka bani aadamka ah wuxuu leeyahay qayb fiican iyo qayb xun. Marar badan waxaa laga yaabaa qaybta xuni inay xumaan kugu afuufto.
Waa sax.
Waxaad mararkaa u baahan tahay markaa cidaan adiga ahayn inay wax ku tiraahdo. Marka anuu maansada waxaan ku gudanay waa tabliiqnimaan isleeyahay waxaan ku gudanayay.
Weligaa tabliiq ma raacdo?
Haa, waa Maalmo dhoweedaan waxaan ka qayb galay weliba ijtimaac tabliiqiyo oo magaalada Muqdisho sanadkii mar lagu qabto, masjid halkan Alhidaaya.
Maasha Allah. Aad iyo
ayaan ka qayb galo oo culimo badan oo aan jeclaho, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti kamid isku aragnay.
Maasha Allah.
Marka tabliiqnimadayday ka mid ahayd maansadan oo waxaan islahaa uun hadhow haddii Ilaahay hortiisa lagu joojiyo ee lagu yidhaahdo gabaygan ku siiyey maxaad ku fashay, bal maansadan u akhri Ilaahay oo dheh Dadkii u sheegay.
Intaana dadka u sheegay fariintan hadda maanta marka asxaabta igu xiran jawlo ayaad ku qaadaysaa.
Ayaan ku qaadayaa.
Anigana kuwa anaad iga soo bilow.
Aad iyo aad.
Iyagana
Marka guryahan gargaraacayna waxaan leenahay waxaan anfacayaan idiin sheegaynaa.
Haye, noo bilow.
Maasadan waxay leedahay: adduunyadani waa galab carrow, maalin araggeeda waa ayaamo aan sii fogeyn, abid ma waaraane cirka iyo dhulkaba Ilaahay dhisee uunku u ahaaday, uurka hooyadaa eebbihii kugu arsaaqayay, Ilaahay ku daayey anfaca adiga kuu dooray, ha iloobin waa eebbaha axadki weynaaye, ha iloobin waa eebbaha axadki weynaaye, Ilaahay khalqiga uumayow eel ha nagu dhaafin, ku adeecnay kuna tuugna eebbow waadna ilaa ooga waa beri, addoomuhu rabbow way gafaan dhaaxa abidkoode, rabbiyow u dhaafo ha rogin way ilduufeene, gaalada allow guul ha siin ma laha iimaane, naftu waa ugaaskii xumaha ururadiisiiye, naftu waa ugaaskii xumaha ururadiisiiye, waxay kugu afuuftaa naxliya uurxumiya beene, ajashaadu goortay timaad ee ruuxda la asiibo, iil iyo xabaal maalintuu ehelku kuu hooyo, abtirsiinadaa maalintay meydka ku uruurto. Mararka qaar qofka markuu dhinto abtirsiinadiisoo dhintii la ogaala, meydka bixiya, meydka aasa, meydka ku tukada, meydka abtirsiinadaa maalintay meydka ku uruurto, ayaantaa la yaab kale haddaan eegga laga fiirsan, olol iyo cadaab baad u tegi amara waaweyne, Ilaahay ka yaabo hadeer sahayo iimaanka, ifku waa dharaaroo nafluhu waa irdhanayaaye, Ilaahay hortiisaa la tegi waan akidayaaye, dhalanteed adduunbaa ku hoga iyo ibliis jaane, dhalanteed adduunbaa ku hoda iyo ibliis jaane, ishagaaji aakhira waxaad urursataa yaale.
Ya salaam. Intaasi runtii waana noogu filan, qof kastoo daawanayana sidoo kale ayaan rajaynayaa. Waxaan markaana tegaynaa maansooyinkii suugaantii halkan aan kusoo xiraynaa. Bal waxaan rajaynayaa mar kale inaan sii amba qaadi doono kulamo kale. Laakiin maanta halkan aan ku hakinaynaa, waxaan aadaynaa qeybta kale ah dhiirigelinta. Horta dhiirigelinta dadka ugu badan intii aad hawshan kusoo dhex jirtay, dadka ugu badan eed dhiirigeliso waa qolo ma dhalinyara, ma dad waaweyna, ma ardaya, waa kooxdee, waa qaanaday ku jiraan?
Dadka ugu badan ee dhiirigeliya waxaan isleeyahay horta markuu qofku dhiirigeliye yahay iyo markuu qof dhiirigeliye suugaan sameeyaha way kala tahay. Haddaan dhiirigeliye uun ahay, dhallinyaradan la hadlaa oo cida la dhiirigeliyaa badanka waa dhalinyaro. Laakiin haddaan dhiirigeliye suugaanta sameeye ahay, waxaa soo gelaya xitaa hooyooyinka iyo oo mararka qaar markaan xaafadda ka soo baxo waddada maraayo, dadkaan is aragnay ee i gartee laga yaabo mar inay muuqaal iyo wax iga daawadeen, hooyooyinkaa ka mid a. Dib baa mararka qaar u baara, waxaan adigu hooyooyinka lama hadashid. Waxaan isleeyahay markaas suugaantan qaabkaas dhiirigelinta ah ayay hooyooyinku jecel yihiin inay carruurtooda kaalin fiican u galaan. Marka dadka ugu badan ee la hadlaa waa dhalinyaro. Haddii suugaanta tagtana hooyooyinka iyo dadka waaweyn xitaa way soo galaan.
Dhalinyarada laftigooda marka dhiirigelintu maxay uga dhigan tahay meel kastuu joogo, ama ha noqdo qof dhalinyaro wax baranaya, ama ha noqdo qof dhalinyaro oo shaqaysta, ama ha noqdo qof dhalinyaro oo guursaday oo reer dhaqanaya? Dhiirigelinta taada iyo mid kastaba maxay uga dhigan tahay?
Ha, dhiirigelintu waxay qof kasta uga dhigan tahay, dhalinyarada keliya ma ahee, qof kasta oo la dhiirigeliyo shidaal. Gaariga si uu u socdo wuxuu u baahan yahay in taangiga loo buuxiyo, shidaal lagu buuxiyo. Marka waxaan isleeyahay dhiirigelintu dhalinyarada waxay uga dhigan tahay shidaal, oo aniga laftarkeyga dhiirigelinaan daawadaa, cid kale oo i dhiirigelisaa jirto, anaa is dhiirigeliyo. Oo mararka qaar waxaa u baahan tahay haddaad ka caajisto arrimaha, daasho, qof bani aadanaad tahay, cid ku tidhaahdo waad dhowdahee, hore u soco.
Aad iyo aad. Dabcan intaad hawshan soo waday, qisooyin kala duwanaa laga yaabaa inaad la soo kulantay. Qisooyin ama guulaystay ama adiga laftigaaga dareen ahaan ku bedelay oo aad kala kulantay arrimahan ma jireen?
Waxaa jirtay qiso gabar ayaa habeen ila soo xiriirtay, Facebook page aan leeyahay igala soo hadashay. Mar dambaan arkay dhowr bilood kadib, maadaama dadku badan yihiin, waxaa laga yaabaa fariimaha inay soo laga soo dul maro, fariin hore fariin dambe ka daba timaado. Oo mar dambaan arkay, waan la xiriiray. Waa gabar dadka baahiyaha gaarka qaba ka mid ah. Waxay daawataa dhiirigelinta iyo casharada aan duubo ee wax ku dhiirigeliyo. Waxay sheegtay berigii hore inay dhibsan jirtay in la dhaho saasaa tahay, baahi gaaraad qabtaa. Xitaa waxay tireen shakhsiyan bulshada inaan dhex galo ma jeclayn, wax ma baran jirin. Laakiin waayo dambe markaan daawaday dhiirigelintan iyo howlahan, waxaan bilaabay inaan wax barto.
Dugsiga dhexaan hadda dhigtaa, hawsha waan wadaa, muuqaaladaada iyo taleefonka iga buuxa oo waan si fiican baan runtii ugu farxay. Waxaan xitaa u ballan qaaday inaan isla kulanno, aan la kulmi doono. Laakiin fariinteediina waan waayey oo fariimo badan oo kalaa soo galay saan u baadigoobayay. Wax nambar ah oo WhatsApp ah oon kala xiriirayna ma jirin.
Ma jirin.
Laakiin gabadhaasi haddayna daawanayso ama laga yaabo muuqaalkan uu si u gaaro, waxaan u rajaynaynaa inay guul iyo sacaado hesho, horena u socoto. Marka waxaa jira qisas koob kooban oo qofku leh intuu ka hor imaado, waa ku mahadsan tahay, noloshaydaad wax ka bedeshay. Markaas waxaan dareemaa waxa yarkii aan samaynaa daqiiqadaha kaamarada aan hor fadhiyo inay dad badan u yihiin wax muhiim ah iyo Shidaal u yihiin.
Inay shidaal u yihiin.
Inaan sii wadaana waan ku dhiiradaa.
Taasi waa bogaadinta iyo mahadcelinta iyo dadkii inay dareensan yihiin waxaad bulshadii u qabatay.
Si fiican. Si fiican.
Dhanka taban, dad waxaa jira saluugsan dhiirigelinta oo laga yaabo iyagu laftigoodu inaysan markaas xilligaas aysan u baahnayn dhiirigelinta, laakiin ay iska soo qaadaan dadka dhan inay la wada mid yihiin ama xaaladday ku jiraan dadka dhan inay kula sugan yihiin.
Si fiican. Fiican.
Dadkaas ma la kulantaa dad noocaas ah?
Ha, dadkaas waa dhowr nooc. Waxaa jiro qaar aan xumaan ka ahayn oo laakiin u arka dhiirigelintu inay tahay wax iska maalaayacni ah.
Aad iyo aad.
Waqtigii hore hawshaan bilaabayay, aniga waalidkay, gaar ahaan hooyaday, waqtigii qaadatay inaan ka dhaadhiciyo horta dhiirigelin dadka sidaa loo dhiirigeliyaa. Waxay jira war waxaan hodhodho'da ahee aad ka sheegaysid kamarada hor fadhidid iyo waa warbaa warkaanaa ku qalajiye niyo waad cayili lahayd oo dadka u ekaan lahayd haddaad xitaa iska aamustee. Sanado kadib reerihii xaafadda iyo dariska iyo maamooyinka iyo waa la weydiinaya, "Cabdicasiis maadaa dhalay? Cabdicasiis wiilkaaga banaanka hadii usoo baxdo?" Waxay tiri, "Ruuxii aan ku dhihi jiray waxaan hodhodho'da ahe aad iska sheegto waxba ma ahay, war ruuxii malaha macanay sameeyeen." Taas waa waxaan kaloo arkay waagii hore intaan hawshanba ku fikirin yaa waxaa dhacday wiil baan hadda saaxiib wada ahaan jirnay, meel baan wada degnaan jirnay, wadanka dibaddiisa inuu u safray noqotay, dadaa xagga u joogay. Baryahaas in wadanka laga safro oo Yurub iyo dhulkan la aado waxay ahayd dahab iyo diamond. Waxaa dhacday marka ninkaasaan habeen sagootinay. Sagootintan hadda kee gala jar iyana ma ahayn, beri hore ahayd.
Ma jirin, haa.
Rooti yar macsar iyo waxaan isku cunaynay meel yaroo mugdi ahna waan joognay oo Anagoo sodomeeye ah.
joogtay.
Marka habeenkuuna sagootinaya nala kafto, muxuu yidhi, "Niyow, busaaradana idin rajaynaya, idinku waxba meeshan kama soo wadaane, anna halkaasaan ku noolaanayaa, nabadgelyo." Waan ka xumahay inkastoo hadda qisadu aanay sidii ahayn oo wiilkii uu isbedelay.
Isbedelay.
Waxaa dhacday halkaasuu tegey, noloshu way fogaatay. Anna waxaan bilaabay inaan howlahan dhex galo. Maalin anagoo meel hadalka jeedinaya oo marka habeenkii kaftan ahaan baa waxaan ku idhi, "Ma laga yaabaa inaad lacag ku bixiso si aad aniga ii aragto?" Intuu qoslay, aad u qoslay, wuxuu yidhi, "Maadaa madaxweyne noqon doona?" Maxaasaa leedahay aniga? Markaa kaftan unbay labadeedaba naga ahayd.
Aad iyo
Isaga ma aqaanin waa dhabka ahayd. Meel waxaa dhacday marka maalin aan meel hadalka qole ii yeertay hadal inaan jeediyo, lacagaa lagu bixinaya. Marka meel yaroo seminaar ah ay ahayd, $5 dadka laga qaadayay ticket si loo jarto, shahaadaduna lacag kale ahayd.
Aad iyo aad.
Yarkii waan ka xumahay, wuxuu noqday dadka daraagiska isticmaalay Yurub. Maalmahaasaa hooyadiis waxay ku samaysay Dubai aan dalxiis u tagay intay tiriyo Soomaaliya keentay. Asagoo wareersan wuxuu maqlay nin baa meel hadal ka jeedinayo. Qofkuna markuu dhulka la taga wuu bartaa dhiirigelintan wax lacag badan lagu bixiyo inay tahay qiimo ay leeyihiin dadka wax dhiirigeliyo.
In lagu bixiyo, haa.
Annaga waaba nala aflagaadeeya, waxaan lahaa wax qabsan lahaa. Waxaa dhacday marka wuxuu maqlay nin baa hadal meel ka jeedinaya. Marka aniga iima yaqaano, laakiin hadalkaas la jeedinayo uu soo doontay, tikid uu soo goostay, safka hore uu soo fadhiyaa. Marka barnaamijkii waa dadkii waa la furay, anaa soo galay, mikrofonkii qabsay, dadkii aan la hadlay, ninkii oo safka hore fadhiyaan arkay. Waxaan is irnay dadkaas $5 laga qaadayay, ninkaan ama baasaboor iyo waxtuu soo qaatay, lacag badan haystaayo kula yaaban yahay. Ninkii oo weli meelihii joogo waan baqayaa, mogtahay.
Waa gartay.
Mar dambe oo barnaamijka dhamaado intuu gooni ila buxuu yidhi, "Niyahow," qisadiisu iga dabageeyey. Waxaan ku idhi, "Waan ka xumahay, kuma habaarin oo inaad lacag bixisaa si aad ii aragto ma ahayn waxaan ku faraxsanahay.
Kaftanay iska ahayd.
Haddaba lacag maad bixintaan aniga aragtay sida barnaamijkan weyn aad uga qayb gasho ayaa lacag, anigu waa lacag kuma qaadanaya, waxaan waan ka raaligeliyey. Mar dambe uu yarkii fiicnaado, aan aad usii saaxiibnay, dhulkii ku noqday, wuu fiican yahay. Marka qisaskaasaa iga soo maray dhiirigelinta.
Dadka tababarayaasha nololeed buugaagay qoraan.
Si fiican.
Dadka inta ay ka jeediyaan masraxyada wax ka badan ayay intay weeleeyaan ay bulshada kayd uga dhigaan.
Si fiican.
Ma qorsheynaysaa in dhiirigelintaas wax ka qorto amase hore wax ma uga qorto horta?
Ani weli wax ma qorin. Dhalinyaro badanaa wax qortay, waan ku bogaadinayaa, waana ku salaamaya. Adigaa ka mid ah. Buug waxaa jira oo aan aad u akhriyo, Jamashada Haweenka la yidhaahdo.
Waa haasaawihii uun buu ka
Haasaawihii iyo hawlihii ku jiro. Yacni dhalinyarada wax qortay guud ahaan waxay rabaanba ha qoraane.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay inaad wax qoraysaan oo hore loo soconayo. 30-meeyo sano, 40-meeyo sano ka hor waxaan ka wada hadlaynaa reeraheenu meeqa tikniko iyo baabuur dagaal ay haystaan. Hadda waxaan ka wada hadlaynaa reeraheena meeqa qofaa kasoo baxdo wax qorto. Taasina runtii waa dhiirigelin iyo inaan wada fiican saarannahay caddaynaysaa.
Cajiib ah.
Ani weli wax ma qorin.
Waxaan isleeyahay ilaa xad u kaadi, laakiin way igu jirtaa uun inaan hal buugo weyn oo waxaan ku saabsan aan mar soo bandhigo. Waqtigay noqon doonta Ilaaha oga.
Aad iyo aad, Cabdicasiis Mucjis, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa runtii waqtigan qaaliga ah ee maanta aan isku soo hor fadhiisanay, wax badan oo sugaantaada la xiriira iyo sidoo kale dhiirigelintana aan ka wada sheekaysanay. Waxaana rajeynayaa saaxiibo badan oo kugu xiran, si gaarana ku taageera, in ay waxaadan hore uga dhawaajin inaad siro badan inaad barnaamijkan ku sheegtay. Waa qiyaasa runtii. Mar kalena waxaan rajeynayaa meeshan iyo meel ka duwan iyo waqti ka duwan inaan isa soo hor fadhiisan doono, sidan iyo si kasii baaxad weyn inaan u sheekaysan doono hadduu Ilaa yiraa.
Waaya walaal, aad baa u mahadsan tahay, adiga iyo daawadayaashaba waan idiin mahad celinayaa.
Waayahay, Cabdicasiis Mucjis ayuu ahaa oo toddobaadkan marti ii ahaa. Saaxiibayaal, Cabdicasiis waa sugaanyahan, sidoo kalena waa dhiirigeliya nololeed. Isaga oo sugaan adeegsanaya ayuuna bulshada qeybaheeda kala duwan runtii dhiirigeliyaa, dhinaca wanaagana sidoo kale waa uu ku dhiirigeliyaa. Tan iyo kulan muuqaalkeena dambe, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.